Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube. Caawa waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Saad la socotaan, 24-kii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada sida Facebook, sida Twitterka, website-yada, idaacadaha, TV-yada waxaa qabsaday arrin xasaasiya muhiim ah, isla markaana ka hadlayay dhibaato ka timid dhanka iyo ciidamada qalabka sida oo sida lasoo sheegay heli waayey mushaharaadkii ay xaqa u lahaayeen. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in barnaamijkan xiisaha leh aada sii qaybisaan si intaan ka ogahay arrimahan aan idinla qaybsado. Aad ayaad umahadsantihin. Hadduu idin dhaafana, mar walba Solar Portal YouTube ayaad ka daawan kartaan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku furo barnaamijka intaanan bilaabin in aan kala saarno laba arrimood, kaasoo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo dowladda, sababtoo ah qof walba Soomaali ah waxaa laga yaabaa 70% Soomaalidu in qof uu kaga jiro ciidamada qalabka sida, noocay doonaan ha ahaadaan, ha ahaadaan boliis, asluubta, nabad sugidda, waxay ahaadaan. Marka waxaa la doonayaa qof walboo Soomaali ah inuu sharaf iyo karaamo uu siiyo ciidamada qalabka sida, isla markaana aan la siyaasadayn ciidamada qalabka sida. Qof walba reerkooda qof baa uga jira. Anigoo idinla hadlaya, reerkayga ciidamada qalabka sida way usoo dhinteen, hadday ka shaqeeyaan way ka shaqeyn jireen. Marka qof walba waxaa laga doonayaa inuu qiimahaasi sharaftaas uu siiyo, aan la siyaasadayn. Dowlad iyo iyaga haddii lasoo barbardhigo, mar walba aad taageertaan ciidamada qalabka sida. Teeda kale, waxaan ku arkay waxyaaba aada u foolxun in ciidamo mishaarlaan ku dhacday, dhibaato ku dhacday, shaambadda qabiilka la saaro. Ciidamada qabiil ma ahan, waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ma wataan astaan iyo calan sidaad ku aragtaan sawirka dambe, ma wataan astaan qabiil, ma wataan astaanta qaranka ee calanka Soomaaliyeed bay wataan. Marka dadka doonaya in maaragtay score ay sameeyaan, iyaga isku mashquulaan, gonaha isku mashquulaan, laakiin maanta cidna ma dhihi karto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee gaajo daraaddeed usoo dhaqaaqay qabiil baa ka dambeeya oo qayb beeleed ereyga isticmaaleen, waa ciidan beeleed. Ciidan beeleed wax la yidhaahdo ma jiraan. Hadday jiri jireen, u malayn maayo hadda inay jiraan. Marka ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin respect ayay naga mudan yihiin annagoo dhan. Taas ayaan ku furaya ugu horeyn. Tan labaad, waxaa jira in inta u dhexaysa 27,000 ilaa iyo 29,000 oo aan la xaqiijin oo askari ah ay diiwaan gashanaayeen oo dowladdan loo soo gudbiyey, dowladda hore usoo gudbisay. Arrimahana ma ahan markii ugu horreysay, marar badan ayay dhaceen. Way diiwaan gashanaayeen, payroll ayay ku jireen. Payrollka waa qaabka mishaarada iyo gunada loo siiyo ciidamada qalabka sida. Marka waxaan doonaynaa inaan dhan walba aan ka egno. Keliya ma ahan waxaan aragnaa social mediaha in laba dhinac la kala noqday, la siyaasadeeyey, la qabiileeyey. Arrintu siyaasadna ma ahan, qabiilna ma ahan. Waa ciidamo difaac ku jira, har iyo habeen u dhinta oo raba gunadoodii yarayd ay heli lahaayeen aan helin. Qof walba ayaa samayn lahaa. Marka inta badan xilliga intaa la diiwaangeliyey oo gunada qaabka loo siiyo mushaaharaadka, waxaa loo soo gudbin jiray guutooyinka shakhsiyada madaxda u ah ayaa lacagta si toos u qaadan jiray. Waxaan ka wada loogu dhiibi jiray. Marka askartu qaarkood waxay qaadan jireen $100 oo wax yar ah, qaarkood ka badan, waxay ahaataba. Marka inta badan maamulka halkaas ayuu mari jiray. Marka waxaa la isku dayay waqti aada u badan in sida uu sheegay generaalka sareegaas Indha Qarsho uu sheegay in reform la sameeyo ama isbeddel la sameeyo. Isbeddelkaasoo uu yiri dagaal unbaa naga hor yimaada, waxaa naga hor yimaada dhibaatooyin, dad baan rabin. Tabcan dad baa ku nool ilaa iyo hadda. Anigoon waxna aan ku eedeyn, qofna aan ku eedeyn, ma aanan arkin nin sarkaal ama xidigla ah ama gaashaanla ah ama gaashaanla sare oo soo lugeynaya oo le mushaaharaad ma helin. Weli indhahayga ma aan saarin. Ragga meesha ku dhibaataysan waa ragga jiilka hore taagan ee labada Shabeelle keliya jooga hadda sida lasoo tabiyey oo ka sheeganaya. Raggaasna u malayn maayo in maaragtay qabiil ahaan ay usoo duuleen ama ay uga soo dhaqaaqeen meeshooda. Inkastoo askariga uu leeyahay discipline qaab uu shaqeeya, haddana waa arrin aada u foolxun in dad oo maalin walba u dhinta waddanka la yidhaahdo beel bay ka socdaan iyo waxaas la yidhaahdo. Markaanoo sii wada, Marka inta u dhexaysay bishii Abril 2017-dii ilaa iyo October 2018-kii waxaa bilowday madax ku tiris, si loo tiriyo, si reform loo sameeyo, si lacagtan, waayo lacag hadday dowladda ka baxayso ama dadka donorka ay ka baxayso, waxay doonayaan lacagta inay gaarto. Marka lacagtii sidii loogu talagalay ma u gaaraysay? U malayn maayo. Haddii kale ma imaan lahayn. Waxaan xasuustaa 2017kii bishii May arrintan oo kale inay dhacday oo askar meel ay sidaan oo kale ay u sameeyeen. Marka arrimahan waa arrimo soo jiray. Marka markii ay bilowdeen waxaa la helay in 16,000 oo askari markaa ay ka soo baxday meesha oo la xisaabay ayaa la helay. Waxaana meesha ka baxay ilaa iyo 11 ilaa in ka badan, waayo 27 iyo 29 inta udhexayso waxaa udhexayn kara 11 ilaa iyo 14,000 ayaa udhexayn kara. Marka reform ayaan jiray ama isbeddel in lagu sameeyo la doonayo lacagtan ciidamada inay gaarto, ay kasoo baxdo donorska kasoo baxdo. Marka waxaa maqnaa tiro aada u weyn ayaa maqnaa. Marka waxaa qasab laga dhigay si ay usoo socotay in 31-ga bisha 12aad 2018-kii oo 3 bilood ka hor ahaa in askarigii marka aan diiwaan gashnayn aan mishaarad uusan qaadan karin. Markaba waxaan leenahay ciidamadan kasoo dhaqaaqay goobahay joogeen ma diiwaan gashaneen? Ma dhihi karno, sababtoo ah weli ma aanu hayno wax caddaymo ah oo la leeyahay way diiwaan gashanaayeen mana diiwaan gashanayn. Marka hadda waxaa laisku hayaa oo meeshu ay taallaa, ilaa iyo hadda dowladda waxay tiri oo ay soo bandhigtay documenti ah, 12,000 oo record biometric ah ayaa la sameeyey ilaa iyo hadda. Marka ciidamadan jiilka hore fadhiya ee dagaalamaya ee cadowga hari habeen u dhimanaya, runtii they deserve, waxay u qalmaan in mishaarkooda waqti ku helaan. Reer bay leeyihiin, dad bay leeyihiin. 3 bilood iska daaye, dadka kale ee hadda meelahan ka qayliya ee dadka raba ummadda inay isku diraan ee qurbaha ku nool hal bil xataa ma sugi karaan mishaar la-aan. Waayo haddii 100-ka dollar ama 200 oo dollar bishii ay kuusoo dhici weyso, reerkaaga way gaajoonayaan. Marka taas way dhexaysaa. Inkastoo ciidamada qalabka sida haddii aysan xanuunsanayn ama fasax ku maqnayn ay tahay disciplinary oo loo gelayo dhanka iyo court martial waxa la yidhahdo, maxkamadda goonida ciidamada la saarayo, haddana waxaa muhiim ah in ciidamada qalabka sida laga warqabo. Haddii dowladda markaa aysan dhaqaalo u haynin oo ay tiraahdo dhaqaaladiina ma hayno, ama iskaa wax u qabso wadaniyadii dagaalada lagu geli jiraa ku galaan ama ha ka tagaan. Laakiin askariga markuu qoran yahay oo la qoro oo calanka ugu dhaarto, waa muhiim in goobtiisa markaas uusan kasoo tegin. Marka labada Shabeelle keliya maxaa keenay? Ileen askartan mutiny waxa la samaysay, mutiny ma markay kasoo dhaqaaqaan meeshii ay joogaan ama shaqo joojin ay sameeyeen. Ileen wadanka ma ahan keliya labadaas gobol, hadda labada gobol ee Shabeellooyinka ayay ka dhexeen. Marka su-aal waa la isweydiinayaa. Meesha laga hadli maayo qabiil iyo beel iyo balaayo, cid ka hadlaysa male. Dadka ayaa doonaya simplistic inay ka dhigaan waxa ay soo gaabiyaan oo ay soo afjaraan oo aysan doonayn. Marka dadkii waxay kala noqdeen ama annagaa naga mid tahay ama waxaa tahay terrorist, siduu dhihi jiray George Bush oo kale, "You are with us, with the terrorist" oo kale. Saas maahan sheekada. Haddii xataa ay tahay hal magaalo, qofka markuu cabanayo oo cabashadiisa la arko, waxaa la leeyahay sababta aad u heli weysay maxay tahay? Mishaaradan la baaro. Marka labada Shabeel waa in la isweydiiyaa, ileen wadanka gobollo istiidyo badan ayaa ka jira. Labada Shabeelle keliya maxaa keenay in ciidamadan ay sidan sameeyaan, dad siyaasiyiin ah, dad dantooda wata, dad mucaaridiin ahna ay durbaan u tumaan? Marka ciidamada hadday meeshaas kasoo dhaqaaqaan, dad kale ay soo buuxiyaan vacuumkii ama meeshii ay kasoo dhaqaaqeen soo buuxiyaan, ma dadka dowladda ku jira ama dadka lacagta haysta ama dad taajiriin kale dhibaysa? Qof kastay dhibaato u keenaysa haddii ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha, siduu yiri sareegaas Indha Qarsho, haddii booskooda ay kasoo dhaqaaqaan, qof walba oo Soomaali say u taabatay 30-kii sano ugu dambeeyey ayay u taabanaysa. Marka arrintan waa halis haddii la siyaasadeeyo, haddii la yidhahdo qabiil, haddii balaayo la yidhahdo, dhibaatay keenaysa, ay u keenaysaa qof kastoo Soomaali ayay u keenaysaa. Hadda intaan barnaamijka soo gelin, waxaan soo share garay ama soo qaybiyey eega nin aan u malay inuu mas-uul yahay oo maaragtay fidnada fidno abuuraya oo kusoo qoray. Waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray national security advisor, wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku yahay ma garanayo, qof la yaqaana ah, inuu yidhi dowladda Farmaajo waxay ka codsatay maraakiib Maraykan ah in la keeno, sababtoo ah in evacuation lagu sameeyo. Waxaas waa mas-uuliyad darrad. Marka fidnada haddii laga shaqeeyo, dadka dibadda jooga ee ilmahooda baasaboorada u haystaan, waxbarashadu haysan, taaban mayso. Waxay taabanaysaa dadka masaakiinta ah ee meesha ku jira. Aan sii wado. Marka ciidanka mishaar lama siinin, taa hadalku ma jiro, cid ka marmi karta ma jirto, waana 100%. Laakiin ma ahan lacag ay dowladda jeebka ku ridatay oo ay tiri idinama hayna, idin siin mayno. Dowladda waxay doonaysaa in lacagtan ay u dhacdo ragga dagaalka har iyo habeen ku jira ee naftooda waaya.
Taana waa wax jira oo aan laga leexan karin. Laakiin haddii la yidhaahdo sidii awel ay ahaan jirtay, juuniyad ha lagu qaado ama boorsa ha lagu qaado la yidhaahdo, tusaale ahaan waxaa dhici karta, animali waa la sameeyey, waxaa dhici karta tusaale ahaan in lacagta haddii loo dhiibo shaksiga guutada ama xukuma ciidankaas meeshaas jooga loo dhiibo, meeshuu ka siin lahaa 100 hadduu 50 uu siiyo, lacagaha kale ee dadka aan xisaabnayn meesha ay ka maqan yihiin, meesha waxaa kasoo baxaya musuq maasuq aan ka hadalnay marar badan, taasoo keenaysa in rag dhiigooda u daadinaya aysan lacag helin, dad kalena lacagta ay ku noolaadaan, guryo qurux badan Xamar ay ka dhistaan iyo gobollada ay ka dhistaan, nolol raaxle ay ku noolaadaan, carruurtooda dibadda ay u joogaan, raggaana markaa aysan shilin helin. Way dhici karta taas. Marka haddii laakiin biometric la xisaabo, wax walba la isa soo barbardhigo, la keeno, waxa meesha ka baxaya musuq maasuq ayaa ka baxaya. Marka lacag la-aana ma jirto. Waxa ciidamadan ay mushaarada u heli waayeen waa musuq maasuq la doonayo. Dowladda iyada ayaa xukunka haysa, no excuse. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa xukunka waddanka haysa. Marka waa in ay keentaa qaab looga baxo musuq maasuqan, wiilashan Soomaaliyeed iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee dhiigooda u daadanaya in reerahooda aysan gaajoon. Taas muranku ma jiro. Ma ahan taageerid iyo kasoo horjeedid ma ahan, laakiin in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo war kuwaan waa qolo beelay ka socdaane naga daaya hadalkooda. Maya, beele kama socdaan. Beesha keliya ay ka socdaan waa beesha calanka buluuga ee dhanka dambe aad ku arkaysaan. Taasna waa la doonaya dadka in laga dhaadhiciyo. Waddanka ayay u joogaan, ay difaacayaan, kuma difaacayaan. Markuu dhinto beel u dhiman maayo, wuxuu dhimanaya calanka Soomaaliya ayuu dhimanaya. Marka maanta ciidamadaas haddii ay jiidda hore ka tagaan oo dhul ay u dhasheen oo qoysaskooda, ilaan dadka intooda ugu badan meesha ay joogaan haddii ay ka dhaqaajiyaan, waxay ku lahayn xaasas, hooyooyinkooda degan, aabbayaashooda, xoolahooda degan. Dadkii meesha soo buuxin lahaa ee ummadda nafta u keenay oo la og yahay, waxa ugu horeeya ay sameynayaan waxay tahay in ay dilaan waalidkooda, in maaragtay xoolahooda ay dhacaan ayay dhacaysaa. Marka difaaca waddanka Soomaaliya la yidhahdo calanka ka soko, waxay difaacayaan wixii ugu soo dhowaa oo la yidhaahdo immediate family, oo qoyskii ugu soo dhowaa ayay difaacayaan. Markaa taasna waa muhiim. Marka hadda haddii dowlad mishaarku siin weysay hal bil ama 3 bilood aad kasoo dhaqaajisid, marka yaa difaacaya qarankay ka soko? Yaa difaacaya reerkaad ka dhalatay, gabadhaad qabtay, gabdhahaagii, caruurtaadii, xoolahaagii? Taasna waa in laga fikiraa, askartii ogaadaan. Laakiin waana dareemi karta qofka hadduu gaajaysan yahay, waa aad ayuu fududa inaan idhaahdo aniga anoo maanta soo qaday ama soo casheeyey inaan idhaahdo may meesheeda joogaan. Dadku dhib bay ku shaqeeyaan, askartu maalin walba iyaga la dila, magacooda lama yaqaano, caan ma ahan, calankaanay u dhintaan, dhibaatay ku nool yihiin. Marka taasna qof walba inuu ogaadaa. Laakiin ciidamada qalabka sida qofkii ku tilmaama beel buu kasoo jeedaa, isaan wadanku dhibaato usoo wadaa, masiibana intaas ayaa noogu filan, qof walbana ogyahay. Marka waxaa jira documenti aan haya ayaa jira. Teeda kale waxaan xasuusinayaa oo ku jira xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaa ku jira arrin aan akhriyay oo muhiima. Dad baa waxay ka sheekeynayaan ciidamada tiradooda. Hadday ahaan lahayd warbaahinta oo aan ku arkay maanta oo aan aad ula yaabay, warbaahinta, social mediaha, meel walba, wuxuu ku mutaysanayaa qofka 3 sano xarig ah iyo ganaax aada u weyn qofkii sheega ciidamo inta ay la egtay tayadooda, meeshay degan yihiin iyo meeshay kasoo socdaan iyo meeshay yihiin, sababtoo ah waa waxyaabaha sirta ciidamada aan la ogolayn la sheego. Marka haddaad is leedahay qurbahaad joogta, waxaad tidhahdaa 10,000 oo askari baa meesha kasoo dhaqaaqday, haddii dhibaatay dhacdo ama jid loo galo, waxaad u fududaysay dadka dhibaataynaya wadanka. Kuwaas hadday dhacdo, adoo ku socda Xamar ayaa marka dambe ama gobolada ayaa lagu qabanaya, maxkamad ayaa lagu saaraya. Kuwa wadanka joogana, warbaahintana, iyagana taa ha ogaadaan. Marka halkan waxaan ku hayaa documenti ayaan ku hayaa, ayaan tusaya. Waxaa ku qoran, saad ku aragtaan, haddii aad aragta inaan idin macnayaan doonaya, ma aqaan aad arkaysaan, waxaa ku qoran Ministry of Defense, waxaana kusii qoran Somali National Army, SNA ayaa laga soo gaabiyey. Operational Readiness Assessment wax la yidhaahdo waxaa la qoray, saa ku aragtaan, 1-dii December ayaa la qoray, sanadkii tegay ayaa la qoray. Waad aragtaan, qof walba aad ayuu muhiim u yahay. Marka maxaan usoo qaatay? ORA ayaa laga soo gaabiya. ORA waxaa loo soo qaatoo loo keena wuxuu ahaa oo la qoray December sanadkii 2017 ayaa la qoray, cafwan, 2017 ayaa la qoray, December ayaa la qoray, oo dowladdan hadda joogta ayaa markaas shaqeynaysay. Marka reportkan waxaa wada diyaariyey, si fiican isu dhegaysano, wuxuuna saameyn ku yeeshay qaabka ORAdan, Operation Readiness Assessment, loo sameeyo. Waxaana wada diyaariyey dowladda Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, sida Somali National Army ama SNA, wasaaradda gaashaandhigga, AMISOM, Qaramada Midoobay, US State of Department, dowlad goboleedyada, guddiga difaaca baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, Bangiga Dhexe Soomaaliya, European Union Training Mission Soomaaliya iyo UK Somali Support Team ayaa wada diyaariyey.
Marka waxay sameeyeen assessment sida ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay diyaar ugu yihiin inay dagaalami karaan, hubkooda, wax walba, iyadoo aan ognahay wadankeena Soomaaliya inuu ka jiro cunaqabateyn dhanka hubka uu ka jiro. Marka ORA waxay eegtay oo ay tageen meelo kala duwan oo waddanka ayay tageen. Marka waana muhiim, waayo markaan akhriyay waxyaalo badan ayaa ii soo baxay. Ma ahan keliya in halkan lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayr waxay mashaarad u diideen, ciidamaday u diideen, hebel wuxuu yiri sidan buu sameeyey, halkan buu ka dhacay. Adduunyada saas uma shaqayso. Waxay u shaqaysaa miyir degan iyo in la isfahmo, la isla hadlo. Documentigana tabcan aan ma soo qorin, dowladda Soomaaliya qaar bay kasoo qortay, European Union, qof walbaa soo qoray oo ku jira iyo Amazon. Waxay tageen ugu horeysa Baydhabo, iyagoo u tagay Division 60-ga u tagay, waxayna la kulmeen brigadeska ciidamada. Qaabkay u shaqeeyaan waxay tahay 7, 8, 9 brigades iyo eight battalionka oo ka mid ah divisionka lixdamaad ee Baydhabo ay u tageen. Waxay kaloo u tageen 43 division, kan 43aad ee Kismaayo. 10 iyo 12 iyo saddex brigade ayay leedahay iyo afar battalion ayay leedahay. Marka ragga saraakiisha ama ciidamada ah ee iminka qaarkood i daawanaya oo aan ujeedo, waxaa laga yaaba inay hore ka fahmayaan waxaan ka hadlayo. Iyo 20 iyo 21 division, kan 21aad ee Cadaado, waxaa ku jira 10 iyo 11 brigade iyo nine battalion. Ugu dambays 12da April divisionkan la yidhaahdo, sector waxay leeyihiin one iyo two, kow, labo iyo afar iyo lix brigade iyo 11 battalion ayay leeyihiin. Marka waxaa la eegay oo ay kormeer kusoo sameeyeen inta u dhexaysay, documentiga ayuu ku qoran yahay, September 12deeda ilaa November 30keedii 2017da. Kadibna dhammaadkii sanadkana buuggan weyn ayay kasoo saareen. Waxay eegeen tirada hubka, cuntada, goobaha ay ku nool yihiin, siday u diyaarsan yihiin iyo wax walba ayay eegeen. Marka wax walba documenti meesha ayay ku jiraan. Marka sheekadan hadda dhacdo sidan ah ma ahan keliya askari ayaa waxaa loo diiday. Ilaan wadanka haddii aan fiirno, Jubbaland haddii laga soo fiiriyo ilaa Galmudug ilaa Puntland, ciidamadan la xisaabay ee inta udhexaysa 29,000 ilaa iyo 27,000, dhammaantood waxay ahaayeen stateyada ay ka tirsan tahay Soomaaliya o dhan ayay ahaayeen. Marka ciidamadan lama dhihi karo, marka haddii cadaaladda la eegay, lama dhihi karo mishaar la-aan baa ku dhacday ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamaya ee jooga Jubbaland, kuwa jooga Mudug jooga, kuwa jooga Puntland jooga, kuwa jooga Hirshabeelle jooga, dhammaantooda qaar ka mid ah mishaar la-aan way ku dhacday. Miyay ugu dhacday in dowladda ay ka istaajisay oo la yiri mishaar uma qalmaan? Maya. Sida ku dhacda waxay tahay in la yiri, sida ku qoran documentiga, waa in deadline la sameeya si laysu diiwaangeliyo, diiwaangelin la sameeyaa, isla markaana lagu sameeyaa reform. Dad badan ayaana ka helin isbeddel markuu dhacay. Markaa dad badan ayaa kasoo horjeeda. Dadka kasoo horjeeda ma ahan wiilashan hadda soo banaan baxay ee yiri mishaar laan baa nagu dhacda, ma aha. Iyagu waa askari, amar buu qaataa, waa dablayaal, waa karuut hadda la keenay. Dad waxaa jira ku noola, waan aragnay, haddaan aragnay saadka, haddii aan aragno, haddaan aragno meelaha kala duwan, dad baa ku noolaa noloshaas ay ku noolaayeenna. Qofna doori maayo in bariiskiisa caro looga shubo. Saa aaweeda caloosha markay dhergan tahay, caloosha gaajaysan kama naxdo. Marka wiilashan haadka ku jira ee dagaalamaya har iyo habeenay, dhibaatada iyo gaajada qoyskooda meesha uu ku hayo, dadkan villooyinka taagtay kama naxayaan. Marka saa awgeeda wixii dowladduna way ka soo baxeen, askartiina ma aysan gaarin. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inaysan samaynin excuse aysan samaynin oo ragga sidaa ah oo middlemanka la yidhahdo dhexda ay ka saaraan oo ciidamadan si toosa. Sababta hadda arrintan ay ku timidna waxay tahay sida loo samayn lahaa dad ayaa soo hurinaya oo la yiri 3 bilood idima siinin, idima diiwaangelinayno, ama Xamar taga, Muqdisho la isku diiwaangelinayaa. Dadka iyaga hoteeladooda fadhiya raba in diiwaangelintana dhan ay ka galaan, islamarkaana lacagahana ay usoo dhacdo, raggaas ayay ka socotaa. Laakiin very simplistic ayay noo tahay inaan idhaahno waa askar beeleed, waa ma dagaalamaynin, waa tuugo. No, ma ahan tuugo, ma ahan askar beeleed, ma ahan. Waa ciidamada qalabka sida, waxaana u saaran calankaas aad gadaal ku aragtaan buluuga ah ayaa u saaran. Marka way fududahay ama dowlad ku taageersaa inaad tidhahdo waa saas, waa qalad. Anigu kuma raacsan, qofna kuma raacsan, dowladda kuma raacsan qofka yidhahda. Kamana maqlin dowladda saas le. Waxaan maqalnay generaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida oo maanta hadlaya maqal. Dhib way jirtaa, laakiin haddii la yidhahdo maya, waxba ma jiraan, dowladda qalad ma sameynin, qalad ma dhicin, xitaa raggan middlemanka ah jira, mar walba mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay. Marka waxaa la doonayaa in ciidamada qalabka sida la siiyo waxay u qalmaan, laakiin ma ahan ciidamada qalabka sida oo dhan lama dhihi karo. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya way ka weyn tahay. Dhibka hadduu jirana lama dhihi karo waxba nagama gelin Shabeellooyinka. Shabeellooyinka waa meelaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Waxay difaacaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho waa meesha laga difaaco.
Laakiin dadka maanta ku hamiyaya iyagoo qurbaha jooga ama iyagoo siyaasad kala wata ku hamiyaya, wallaahi raggii meesha waa kasoo dhaqaaqeen, kuwii waxay soo galaan Xamar. Dee Xamar hadday soo galaan, waxa ku baaba'aya maatadii hore u baaba'daya baaba'aya. Raggiinan baasaboorada Yurub iyo Maraykan haysta ma baaba'ayaan oo horey kasoo duulayaan, carruurtooda ay vilooyinka la degayaan. Marka dhibka wuxuu gaarayaa dadkii mar walba dhibkaysan jiray. Laakiin excuse maahan, ciidamada qalabka sida mar walba waa u baahan yahay in la siiyo, laakiin waa in documentation la yimaado, biometric qasab ay ku tahay. Waxay la mid tahay anoon maanta iri Xamar ayaan ka degaya, wejigayga waa Soomaali, waa loo jeeda nin Soomaali baan ahay, baasabor uma baahni. Ma laga yeelaya? Maya. Haddii aan idhahdo Xamar baan ka dhoofayaa, waxaan u socdaa magaalo kalaan u socdaa, wejigay waa loo jeeda Soomaali, lagaa yeeli maayo. Marka biometriga ciidamada qalabka sida waa u mas-uul dowladda. Hadday soo saarto sharci ah in waqti loogu daro, xataa loogu daro dowladda in ay samayso registration. Waayo registration wuxuu ka hortegayaa maalin walba dadkeenoo lagu laayo dad ciidamada qalabka sida dharkooda watoo kale, qorigooda watoo kale, qaraxooda watoo kale. Marka keliya ma aan mushaaraadka, waxaa looga hortegaya waxyaalo badan oo qaranka halis gelinaya. Taasna waa muhiim. Marka dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Dowladda waa in ay guddi si degdega u samaysaa, ay usoo saarta ciidamada lacagtoodana mar siday ahaataba si degdeg ah marka lacag lagu siiyo oo emergency ah, si arrimahan loo dejiyo, islamarkaana aan loo marsiinin gacan saddexaad oo taliyo guuto iyo taliyo aan loo marsiinin. Wadanka hadda waad aragtay telefoonada lacagta la isugu diray. Dowladda inay dad badan ay shaqogeliso, dadka magacooda laga qoro, DNA laga qaado, la diiwaangeliyo. Diiwaangelintaan la gaarin, dadkan waxaa laga yaabaa reerahooda inay gaajaysan yihiin, in laga gaarsiiyo emergency lacaga la siiyo sida ciidamada loo siiyo. Adduunka ciidamadooda markay yidhahdaan veteran baan ahay mise ciidan baan ahay, waa loo istaagaa. Dukaamada discount ayaa la siiya, lacagta waa laga yaraya, maqaayadaha saas oo kale. Laakiin Soomaaliya waxaan ku arkay ciidamada qalabka sida in loo maleeyo waxaan waxba ahayn. Taasna waa cawaaqib xumada Soomaalinimada naga kala dareerisay. Ciidamada qalabka sida waxaa la doonaya inay ahaadaan meeshay soo istaagaan inta loo istaago, salaan loo saaro, cuntada haddaa fadhiisi loo istaago, respectigaas la siiyo. Laakiin ma lihin. Taasna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima waa in si degdeg ah emergency lacag san waan sheegay lacag loo siiya, islamarkaana lagu qasbaa in la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta waa qasab. Dowladda Soomaaliya waa inay 100% ciidamada qalabka sida ee waddanka difaacaya ay ka warqabtaa. La-aantooda waddankan gacan cadow ayuu gelayaa. Ma ahan kaliya kuwa gudaha, kuwa kale ayaa gelaya oo dibadda oo haddaan ka hadli doono. Diiwaangelinta ma ahan keliya lacagsiin. Waxaa lagu ogaanayaa imise ciidan ayay leedahay Soomaaliya, hubka ay haystaan waa imisa, AMISOM inay kala wareegi karaan, waxyaalo badan ayaa jira. Keliya ma ahan diiwaangelinta lacag baa lagugu siinaya. Marka AMISOM haddayna tidhaahday dowladahan Carabta, European Unionka, Maraykanka iyo Australia ee lacagaha bixiya, haddayna tirahda ciidamadiina waa imisa oo aanan sheegi karin, oo ay noqoto in la diiwaangeliyo 100,000 oo ciidan oo aanan heli karin waddankeena wax difaaca, intaasna ay Turkida iyo waddamadan kale ay tababarayaan, taas dhibaatay keenaysa. Marka intaa ayaa la doonaya in laga eego. Marka siyaasadda iyo ciidamada qalabka sida, dadka madaxda ah, dadka mas-uuliyiinta ah ha ogaadaan in xoogga dalka aan marnaba loo isticmaali karin aalad siyaasadeed. Taas waa muhiim. Qofkii saa sameeya berri markuuna xukumayo waan xasuusinaynaa. Ilaan hadda waxaa lagu jiraa xilligii social media lagu jiraa, xilligii videoga lagu jiraa. Kala hadal. Haddii ciidamada qalabka sida maanta kuwa jooga ay u isticmaalaan aalad siyaasadeed ama kuwa imaan doona berri ee mucaaradka ah, waa lala xisaabtamaya. Waxaa loo dhaariyey raggan inay difaacaan dalka, uma shaqeeyaan dowlad oo waxay shaqaale u yihiin calanka Soomaaliyeed ee buluuga halkan. Haddii kale waxay noqonaysaa boqortooyo iyo Carabtan iyo waxyaalahan oo calanka ha loogu dhajiyo qofka marka ay difaacayaan halkan oo madaxweynahooda ah. Looguma dhajinin. Calanka buluuga ah ee askariga Soomaaliyeed uu ku dhegan yahay ayaa saas loogu saaray. Taasna waa muhiim. Marka waxa ayaan dare ah dad qaarkood inay isticmaalayaan danahooga gaarka ah. Haddii ciidanka uu ka dareero meeluhuu difaaci jiray, adiga dabka hurinaya markaa ma ka badbaadaysaa cadowgii ay habeen iyo maalin ka hortaagnaayeen? Su-aashu waa taa. Taana hala ogaado, waana muhiim. Dad si fiican ugu nool dhiigga ciidamada Soomaaliya ayaa marnaba rabin in tira koob iyo lacag toos ah loo qaato. Dadkaas dhiigga ciidamada qalabka sida ayay ku nool yihiin, dhiigooda ayay dhuuqayaan. Marka ma doonayaan in tira koob uu dhaco, waayo waxaa meesha ka baxaya lacagihii sida qaladka ay u heli jireen. Marka ciidanka iyagaa u dhimanaya waddanka, reerkooda gaajo u dhimanayaan, cid damiir leh oo yeeli lahayd ma jirto, adigo xataa dad ciidan ahaan lahayd. Marka muhiimaddu siyaasaddu way ka weyn tahay, dowladdu way ka weyn tahay. Annaga mar walba dowladda iyo ciidamada qalabka sida hadday is hor istaagaan, waxaan taageernaa ciidamada qalabka sida. Dowladdu waa imaanaysaa, waa baxaysa, waa shaksiyad dad, laakiin raggan waa Soomaali. Haddii aad aragtid qof ciidan ah oo taageeraya dowladna, qofkaas laga aqbali maayo, maba loo ogolaba. Xataa wadamada qaarkood xataa cod ma bixin karaan, cod ma bixin karaan.
Marka waxaa kaloo jirta oo meesha soo gasho oo aan maanta aan la yaabo, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa coincidence, waxyaalaha isku soo aada. Kenya jaraa'idadeeda waxaa lagu soo qoray maanta oo dhan, waxay kusoo qorayeen Somali leaders oo ka welwelsan ciidanka Kenya oo ka baxaya Jubbooyinka. Qoraalo aad u fara badan ayay soo qoreen, Soomaaliya oo ka welwelsan. Marka Kenya iyo wadamada kale ee cadowga Soomaaliya ku ah ee Carabaha ay ku jiraan indhahayay ku hayaan. Waxay ugu jecel yihiin Soomaaliya oo isku dhex yaacda oo say ahaan jirtay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, ay madaxa isla galaan, isbaabi'iyaan, qaxooti ay ahaadaan, ay ku faraxsan yihiin. Saa aageed Kenya cid uga xun ma jirto haddii ciidanka ay sheegeen waxaanu kala baxayna Jubbooyinka ay kala baxaan. Ilaahomay beri kala baxaan, beri subax oo Khamiisa hadday kala baxaan, cid uga xun ma jirto haba yaraatee, sababtoo ah annaga maalin habeen ayaan la dili jiray, maalin habeen ayaan gaajo u dhiman jirnay, waan u dhimanaynaa. Laakiin waxay ogaanayaan marnaba difaaca Soomaaliya iyo ganacsiga dhuxusha iyo iska cabinta cadowga Soomaaliya mar walba wax ay uga qaban karta ma jirto Kenya. Taasna waa muhiim. Marka Kenya haddii ay meesha ay ka baxdo, ma ahan Soomaaliya inay dan noo qabanaysay. Lacag baa lagu siinaya ciidamadooda, sida ciidamada Burundi oo aan idiin sheegay lagu siinayo kale. Marka wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Annaga aan gaajoono, aan dhimano, laakiin dignity, sharaf iyo karaamo ayaan ku noolaanaynaa. Marka runtii aad ayaan ula yaabay, sababtoo dad baa la shaqeeya, waa la ogyahay, oo Soomaali ah oo waddanka jooga. Waxay leeyihiin maanta crisis baa yimaad. Marka iyagoo dhan way soo wada kaceen. Waxaana meesha aan ka urinayaa arrintii badda oo mar walba daba socoto. Waxay doonayaan inaan burburno. Carabtana tabcan lacag bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixinayaan, dekadaheeni baa laga kala gaday, bases bay dhiganayaan, wax walbay samaynayaan, dhibaatay keenayaan waddankiina, saasay dhibaato ku gelayaan. Marka Kenya keliya ma ahan, waxaa kaloo raba in Soomaaliya ku laabato siday ahaan jirtay 10 sano ka hor qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo kuwa dariska ah. Waana la ogyahay, qof walbana ka dhegsan yahay. Marka muhiimadda barnaamijkan u sameynay wuxuu ahaa dadkii jahwareer ayaa ku dhacay social mediaha. Haddii lasoo galo waxaa la arkay in dadkii ay dhibaataysan yihiin. Ciidanka way sameeyeen inay shaqo ka fadhiistaan, inkastoo sharci darro uu ka yahay meelaha qaarkood. Way samayn karaan, sababtoo ah adigu haddii aad gaajaysan tahay wax walba waad samayn lahayd. Dadkaas sameeya xataa wadamada reer galbeedka ah strike bay sameeyan, inkastoo ciidamada iyo blaceka iyo nabadgelyada aan loo ogolayn mar walba. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan lagu mashquulin dadkan beel bay kasoo jeedaan, in lagu mashquulin, inaan lagu mashquulin. Khayraasaan sameeyey. Khayre waa qofka kasoo shaqeeyay habeenii maalin inuu reform sameeyo, isbeddel uu sameeyo, uu ku qasbo ciidamana. Markaa waxay ka mid yihiin qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. Waa in ay qaataan amarka dowladda dimuqraadiga ah ee baarlamaanka uu doortay. Marka waxaa laga yaabaa inay u qaraar tahay, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu keenaya reform ayuu keenaya, reform ayuu wada, isbeddel ayuu wada. Isbeddelkaasna qof kastoo Soomaali inuu garab istaago. Laakiin maantoo dhan waxaad arkaysaa 24-ka sac ugu dambeysay qof xataa debatekiisa oo constructive ah oo maskaxda ka shaqaysiin kara qof ku hadlaya ma arkaysa. Qof walba Khayre, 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 Khayre ku mashquuleen. Khayre in lagu mashquulo waa muhiim, waa ra-iisul wasaaraha waddanka, asagana ka mas-uulka ah waddanka madaxweynaha ka sokow. Laakiin shaqada isaga uu wado, waxaana ay diyaariyeen, maalin walba u orday oo runta uu ku sheegay ayaa Khayre la daba socdaa. Khayre mas-uulka ma ahan askari Soomaaliyeed oo mishar la siin waayey. Waa policy makerska, dadka ka shaqeeya, lacagaha bixiya ee gudbiya ayaa ka mas-uula. Isaga amar ayuu bixinayaa. Ma kula tahay Khayre caawa inuu iska fadhiisto meel uu nabad u casheynayo, asoo og in ciidamo Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin? Ma jirto. Laakiin dadka ku fikiraya waa lagu soo kala kacay, Xamar baa lasoo gelaya, maraakiiba Maraykanka laga codsaday, waxaan u malaynaya inay riyoonayaan. Dadka Soomaaliyeed ma rabaan dagaal, dadka Soomaaliyeed ma rabaan dhibaato. Dhibaato waa laga daalay. Dadka madaxda ah haddii aadan ka helin baarlamaanka xilliga electionka la gaaro, awood ayaa Ilaahay ku siiyey. Awooddaas isticmaal. Awooddaas oo ah haddii la heli waayo, u malayn maayo hal cod hal qof in la helayo, one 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 vote in la helayo u malayn maayo. Laakiin baarlamaankaaga waxaad ka dhalatay, jufaad ka dhalatay, qabiil baad ka dhalatay, odayaasha maaragtay, ugaasyada iyo garaadyada iyo madax duubka iyo waxay ahaadaanba ayaa kaa mas-uula. Dadkaas pressure geli. Waxa haddaadan ka helin dowladdan, cod ku saar. Laakiin qof Soomaaliya oo aqli loo yeelaya male in xilligan lagu laabto xilli qori laysu qaato oo qabiil ambalaay laysu dagaalo. Codkaagaa wuxuu ku yahay qori ku ah oo ka awood weyn. Dadku nabad bay rabaan, ciidamada qalabka sida masheerkooday rabaan, wadanka waddo fiican ayuu ku socdaa. Prime ministerka shaqaduu qabtay iyo reformku qabtay qof walba waa inuu u sacabtoma. Laakiin haddii lagu mashquulo, dad ayaa ugu mashquula, ciidamada ma ahan, dad ayaa qaab aniga aan ka hadli karin ugu mashquulo. Ma doonayo in dadka aan kala geeyo. Dadkaas ayaa waxaa la doonaya inay indhaha furtaan ay ogaadaan. Haddii aadan ka helin qaabka u shaqay prime ministerka, waxaad haysataa awood, cod ayaad haysataa. Laakiin in maaragtay dadkii xilalka loo diiday ama xilalka laga qaaday ama waxay ahaadaanba ay mashquulaan, u malayn maayo dowladda Soomaaliya inay dhabusinaysa. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo afjaraya idinkoo aada u mahadsan, ciidamada qalabka sida Madaxooda Ilaahay kora ka dhigo. La-aantooda sharaftan yar ee hadda aan haysano maanta aan ku socono waa wiilashaas gadaasheeda aad ku artaan sawirka aan geliyey screenka saaran. Waa dignitygaas aan haysano, sharafta iyo qiimaha aan leenahay. Haddii iyaga laga waayo meesha, dadka la kala geeyo oo balaayo iyo qabiil iyo wixiina baabi'i loo kala geeyo, wadanka wuxuu geliya dhibaato aada u weyn. Waxaana ku dhibaatoobaya bulshada dadka ugu nugul ee vulnerable-ka ah. Yay yihiin kuwaas? Waxay yihiin gabdhihii Soomaaliyeed agoonta aan ka dhignay, waxay yihiin islaamihii hooyooyinkeena ahaa ee agoonta aan laga dhigay, carruurta agoonta korinaya, waayeelka, dadka maatada, dadka aan shilinka haysan ayaa dhibaatada kasoo gaaraysa. Ma soo gaarayso ragga ku raaxaysanaya hoteelada dibadda, guryaha ku leh, afarta xaas leh, soo gaari mayso dhibaatada. Marka waxaa la doonayaa ciidamada qalabka sida mar walba in loo hiiliyo. Dowladda iyo ciidamada haday timaado, ciidanka waa in mar walba loo hiiliyaa. Teeda kale, reformka uu Prime Minister Kheyre u wadana mar walba in loo sacabto laga istaagaa. Haddii aadan ka helin qaabkiisa, bedel markii xilliga la gaaro. Ka hor isagaa prime minister ku ah, shaqadiisa la qabo. Haddaadan ka helin, mucaarad ku noqo. Laakiin in qaabka aan ku arkay labadan maalmood ugu dambeysay Facebook iyo social media loo socdo, taas waxba tari mayso. Taas waxaan la hadlayaa dadka aqliga Ilaahay siiyey ee fikra ee waxbartay ee waddankan wax u qaban karo. Ka hadli maayo dadka Doctor Xabeebka. Waa mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solarportal@gmail.com. YouTube-ka subscribe ka dhiga, waa Solar Portal. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada qalabka sida iyo Soomaaliya ha noolaato.